Maanta oo ah maalin Talaada ah, taariikhduna ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad 2021, Guriceel waxa ay ka nasanaysaa dagaallo culus oo ay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay martigelinaysay. Ciidamada dowladda ayaa inta badan isku fidiyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halka hogaanka Ahlu Sunna ay joogaan aagga jaamacadda, sida aynu markaasi wararka ku helayno. Dadka ayaa loo sheegayaa, saaxiibayaal, in markaasi guryahooda ay iska joogaan oo aysan markaasi ku dhex qasmin dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladdana waxa ay bulshada ugu baaqayaan in ay guryahooda ku jiraan. Waa adag tahay in gurigaada aad ka soo baxdid, balse muuqaalkan waxaan idinkugu soo duubayaa sidii aad war iyo xogo uga heli laheedeen halka ay ciidamada kala joogaan iyo hadeertaan oo dagaalku degan yahay waxa sababay in dagaalku uu dego. Inta aanan guda gelin, fadlan muuqaalka like saara oo share gareeya oo qaybta hoose commentiga aragtidiina kusoo qora si saaxiibo badan oo muuqaalkani u gaaro. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay martigelinaysay dagaallo markaasi lagu hoobtay oo dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo hogaanka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waxay labadii cisho ee lasoo dhaafay si weyn ugu dagaalamaysay halka loo yaqaano jaamacadda ama xaafadaha loo yaqaano jaamacadaha, waxaana halkaasi Ahlu Sunna u yaala markaasi saanad iyo hub aad u fara badan, waxayna Ahlu Sunna doonaysaa in hubkaasi iyo saanadaasi ay dowladda ka waardiyeysato. Ahlu Sunna dadka inta badan waxay leeyihiin haddii jaamacadda laga saaro Ahlu Sunna markaasi waa lasoo qabqaban karaa, balse waxaa xusid mudan in Ahlu Sunna markaasi si weyn jaamacadda looga saari laayahay, maadaama ciidamada dowladda maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay markaasi Ahlu Sunna doonayeen inay uga saaraan aagga jaamacadda. Si guud jawiga ee magaalada Gurceel ayaa saakay degan, waxaana bartamaha laamiga lagu arkayaa dhalinyaro fara ku tiris ah oo iyagu markaasi guryahoodii markaasi soo eegaya. Korontada magaalada ayaa go'an. Waxaa sidoo kale dhibaato culus ay ka jirtaa in biyihii magaalada ama ceelashii biyaha markaasi bixin jiray ay markaasi go'an yihiin, waxaana xusid mudan in dad badan markaasi ay suuragal tahay in biyo la'aan ay u geeriyoodaan, maadaama magaaladan ay ka go'an yihiin biyihii oo ceelashii ayaa markaasi jarmay sabab la xiriirta dagaalada culculus ee Gurceel ka soconaya. Si guud Gurceel maanta waa maalin sidii hore ka degan, walow mararka qaar la maqlayo rasaas goosgoos ah oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Dagaalka xooggiisana waxaa la filayaa in uu galabta dhaco, mana jirto wax waan waan ah oo uu dagaalkan ku istaagay, waxaana labada dhinac ay xalay ilaa iyo saakay aroortii ay kala guranayeen meydadka iyo dhaawacyada ka dhashay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaalkii lagu riiqmay ee ka soconayay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna waxaa la inoo sheegay in xalay markaasi xilli dambe ay heshay markaasi gurmad ciidan oo dhanka iyo waqooyiga magaalada uga yimaaday. Ciidamada dowladda ayaana ku mashquulsan sidii waddooyinka Ahlu Sunna ay uga helayso gurmadyada ciidan ay markaasi isugu fidin lahaayeen si Ahlu Sunna markaasi ay dowladdu usoo afjarto. Inta badan magaalada waxaa ku sugan ciidamada dowladda halka loo yaqaano saldhigga degmada iyo xarunta degmadaba ciidamada dowladda ayaa haysto. Shimbiro Onshe, Tuulo Gaban iyo Starlinne ciidamada dowladda ayaa ku sugan. Ahlu Sunnana haatan waxa ay ku jirtaa aagga jaamacadda. Xilliga galbihii Ahlu Sunna waxay dadku leeyihiin waa adag tahay oo si weyn ayay u dagaalamaan, balse xilligan oo cadar cadar ah waxaad moodaa in saaka jawigii uu degan yahay. Marka xaaladda magaalada ayaa kacsan, dhalinyaro fara ku tiris ah oo iyagu markaasi baadiyaha u qaxay ayaa guryahooda usoo raadsaday dhar ay xirtaan, maadaama dagaaladan ay isaga carareen. Waxaadna arkaysaa qof 2 isbuuc ku dhowaad wato hal joog oo uu gurigiisa markii hore ka soo qaatay. Marka xaaladdu waa cakiran tahay, korontadii waa ay go'day oo taleefanada iyo haddii kombiyuutaraadka kaa damaan waa adag tahay sidii aad ku jaadgaraysan lahayd. Xilligan aynu idinla hadlayno hoygan ayaynu markaasi si gabaati ah saddexdii maalin ee lasoo dhaafay uga jirnay, waana adag tahay in aynu gudaha magaalada dhex galno, maadaama ciidamada dowladda markaasi ay ku celinayaan iyo kuwa Ahlu Sunnaba. Si guud marka jawigu waa kacsan yahay. Galabta ayaa la filayaa in dagaal qaraar oo kale uu magaaladan ka dhaco. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaasi warar aynu ka helayno madaxtooyada uu ku sugan yahay waxa ay sheegayaan in goordhow uu ka hadli doono xiisadda cakiran ee ka taagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wixii soo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Fadlan muuqaalkan like saara si saaxiibo badan uu u gaaro, una share garaya saaxiibada Facebookiina ku xidhan. Waa mahadsantihin.